Codsanayaa, waan ku darsanayaa fursaddaas in maadaama ay doonu nahay dadka reer Nairobi, weliba jaaliyadda qaybta Hartiga iyo wixii kale dee ka qayb qaadanayaba, in iyadan laftigeeda loo istaago wixii waxqabad aynu ka geysan karno dagaalka qolyaha Puntland kula jiraan. Intii ku dhammaatay Allah uga barya inuu naxariisto, inaguna wixii aynu karti maal iyo talaba aynu iyo ducaba aynu u hori karno reer Nairobi ahaan inaynu isu xulqaano hawshaas.
Maantana waxaannu leenahay dowladda Puntland dagaalka ay ku jirto ee Soomaaliyeed ha lagu garab istaago. Haddaad tihiin idinkaa madax u ah Geeska Africa, East Africadan idinka shishaysa ilaa Central Africa, dadka jooga ee Soomaaliyeed hiil iyo hooba ha ku garab istaagaan ee dagaalka ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ajnabigu soo qaaday ee dowladda Puntland maanta cid kaleoo ku garab taagane ayan jirin. Soomaali haddaynu nahay aynu garab istaagno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay haddaan meesha ay maanta taagan tahay lagu joojin, guryaheenna inoogu imaanaysa. Waxaad dhowrato nin dhashaaday sugtaa, waxaad dhowrataa abda.
Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambayn inaan bogaadiyo, u mahadceliyo dowladda Puntland iyo madaxweynahaba runtii shaqada adag oo hortaal iyo shacabka Puntlandba hawsha adag oo hortaallo oo ay kula jiraan ajaanibtaas ku soo duulay dalka. Waxaan leeyahay intay dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala faraj kheyr qaba iyo xorriyad buuxda Allah siiyo.
Soomaali oo dhan baana meel walba oo jirtaba waxaa weeye muxuu ahay joogtaba colaadaasi waa ka jirtaa. Laakiin hadda midda keliya ee aad isdhahaysid waxaa ugu macquulsan oo dagaal oo in lagu dhinto ay tahay waa taas Puntland ay ku jirto ee dadka ajinabiga ee Daacishka ay soo duulay ay kula jirto. Runtii meel walba aynu joognana waxaa loo baahan yahay in la garab siiyo dowladda ilaa madaxweyne ilaa ciidankeedu ee furmaha ay ku jireen, in la garab siiyo, la booriyo, waxa weeyaan Soomaali inteeda kalena ay ku dayato. Runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa taa laftigeeda u soo jeedinayaa. Soomaaliya ama koonfur laftigeeda wax waa ka jirjiraan, laakiin Soomaali bay u badan yihiin, waxay doonaanba ha kala aaminsanaadaan. Taasna waxaan ugu baaqannaa fikirkii doonaba ha la kala aaminsanaade, haddii aan ajinabi ku jirin in laysu yimaado, la wada hadlo, dowladda laftigeedu ay wakhti geliso. Taa waa soo dhowaynaynaa, laakiin wixii ajinabi ah fikirkay doonaanba ha aaminsanaadaan in meel looga soo jeesto runtii baanu muxuu ahaa soo jeedinayaa.